Dalkiina inta maanta gacanta ku haysa waa intii shalayto Soomaaliya ka saartay kumeelgaadhnimada. Maantana waxay doonayaan inay confederal dalkiinana ka dhigaan, Soomaaliyana ay noqoto quwadda keliya wax xukunta. Maxay dhahdaa meesha la yidhaaho, ii sheeg meesha la yidhaaho, baddii la bixinayay inay Soomaaliya saxeexdo, oo hadda Xasan Shiikh uu joogo Addis Ababa, inay saxeexdo oo sidii lagu qanciyey ee loogu tegay ee ahayd annagoo Soomaaliya is wadana ayaad Etoobiya baddii helaysaa, inay taasi dhabowdo. Wifo aan taa u leeyahay, waxa ina fiqigan halkan idii saaran wuxuu yidhi Etoobiya badda waa la siinayaa, badda weliba waxaa la siinayaa Saylac iyo Lughayaad. Cid u jawaabtay ma aragtay? Cid ku yidhi war annaga naga waxaa ka hadlaysa nama maamusho miyaad aragteen? Ma jirto, ma jirto.
Kee baa yidhi kee?
Ina fiqiga halkaa kuu saaran baa yidhi.
Ninkaa waxaan jeclay in aan ugu jawaabo markuu
Dee waxan waa iska hadlaya ama waxbuu sax buu bixin karaa, muxuu hayaa kale?
Igu sima baan rabaa inuu dhamaystaa rabaa, uu ku dheeraaday.
Inaad hadalkaaga kusoo qanciso, wuu iska hadlayaa, waa nin diblomaasiya, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Maxamedow, inaad meesha
Caalamku wuxuu gudbinayaa in rayigaagu ku siiyo. Waa nin iska hadlaya oo adigoo shacaba iyo anigoo shacaba oo halkan ka hadlayno oo kale inaan ka soo qaadaa sarreeyow nusqaan bay kugu tahay. Ninkan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ereyga uu yidhaahaa waa diblomaasiyadu caalamka u gudbinayo. Ha u arkin adigoo shaksi yaroo TikTok ka hadlaya ama YouTube ka hadlaya inaad isku mid tihiin. Hadalka uu yidhaaho Maraykanku wuu qoranaya, Yurub way qoranaysaa, Carabtu way qoranaysaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya aso.
Laakiin ogow, arrintan adduunku waa ogyahay khilaafka Soomaaliya dhex yaala.
Doraad markuu lahaa, doraad markuu saa u hadlayay. Eeg hadda, eeg, dhegeyso.
Adduunku waa ogyahay heshiiskii safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Ethiopia.
War doraad markuu sidaa u hadlayey ee xukuumaddii ta ka horreysay
Dhegeyso, haddii Ethiopia ay tallaabo ka bedesho heshiiskii aqoonsiga, ay wax ka bedesho oo aqoonsigii laga waayo, mabad bay helaysaa Ethiopia?
War dhalinyaradan riyoonaysa wadani soo lugooyey yaa ummadda ka qabta?
Ma helaysaa bad?
Lama soo lugeyna horta, hadalka Maxamed baa watay.
Waxaa laguu soo lugooyaan kuu sheegay, dhegeyso. War caawa dhan halkaa ku jiray aan hadlo laba kelmadood yiraahdo.
Ha ii sheegin, ha ii sheegin walaalo, ha ii sheegin walaalo, u dhegeyso.
Waryaa dhegeyso. Anaa laabta kaa saaray waxaa laguu soo lugooyey.
Maxamed wuu hadlay, aragtidiisu hadlay.
Bal maanta ayuu caqligaagu ku siinayaa ninka halkaa qoraalka ku qoray, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo warkiisu cad yahay baad leedahay waxba ma sheegayo. Waar ninkanaad meesha geyseen
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, anigu waxaan kaa rabaa
Sug, sug, inaad inanta ha dhamaysatee.
Waryaa Anigoo dumara ayaa aaminsan hadalka uu ninka waan dhigaya afar kelmadood baa odhanaya isugu caawa dhan sugayey.
Anigu waaye ha dhamaysato, ha kuna socoto, waxaan rabaa laakiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya haddaad Somalilander tahay, waxa kaa galaa adigu waa
Wareedhe. War Somaliland ku qaadatay, Somaliland waa la iibsado, adaa iibsada, adaa ninkaad keentaan iibiyey.
dhamaysatee. Mabay xakinta usoo gashee.
War ninkaadna keentaan iibiyey ma joogne. Goorta aad se baraarugi doonteed waa soo indhacadoo dhalinyarada maskaxda laga xadaa tahay. Goorta waagu kugu soo degayaana garanaa. Su-aasheeda aan sheegto, walaalayaalo. Anigu waxaan doonayaa su-aal inaan ka hadlo. War nimankan wadankii siduu u socday iyo qorshuhu halkuu maray waa arkaynaa. Qofkii inuun damiirkiisu shaqaynayo, hadalka ninkani meesha kusoo qoray ciyaar maaha. Badda la iibiye, badda la qaadanayo Xasan Sheekh Itoobiya u saxiixayaana waa baddeena iyo dhulkeena Somaliland. Dadkii qaran inagoo inagu shalay MU la seexanay baad ogeydeen intay Soomaaliya gidaar jiidhay, kolba meel gashay. Maanta se dantoodii halkii ay rabeen iyo siday doonaysay kubaddu ugu dhacday. War waxaan idiin sheegaya, dadkii wadankan inagoo sidan usoo taagan oo sidan usoo taagan, dadkii bal wadankan qarannimadiisan iyagoon isku taagan iyo intaasoo sannadood maamulka soo watay, haddii sidaa fudud ee aad aragteen lagu wareejinayo oo aynu Soomaaliya hoos tagnay, war ummadan maxaa u xala? Halkeese wax laga qaban karaa? Yaa wax xallin karaa?
Waxa weeye, horta waxaan inagaa bilownay, waxaan siyaasadda Somaliland baa bilowday ee wax cusub maaha.
Bal niyo anu Inankii halkaa ka hadlayay yarsigu walaal, inankan kale, inankii Maxamed laaha la weydiinayay, warka uu sheegayo dhan waan ku taageersanay. Caqligaygan baan tusay in arrintu ahayd xusbigan muu qarinin ujeedada halka uu ka bilaabayo iyo inuu Soomaaliya hadal la gelayo. Waraaqda Maraykan loo diraan aaminsanay hadda lagu joojiyay ictiraafkii Jabuuti oo iyaduna waalatay markii aynu inagu MU la saxeexanay, Soomaaliya horumarkeyga ka tashanay baad ogeydeen, baa laga bilaabo xirsigu maqan yahay. War waxaani wax qarsooni ma jiro, dowladeena hadda jawaab ma bixinayso.
Horta, arrimahan oo kale qof baa
Waxaase idiin sheegay waan soo dhigay inaadan hadalka inankii hadlayun baan rabaa markuu kusoo noqdo inuu su-aasha iga jawaabo. War Somaliland dadkii dante danaynayay ee qarannimadan dadkii hadduu hay jawaabin ninkii Maxamed
Lagama jawaabin, hadalkaaga dhamayso walaalo, hadalkaaga dhamayso.
Degdegan Maxay tahay inantu ha dhamaysato, ha soo dhigto caawa dhan waad ka
la soo xoojinay. Bal walaal eeg, dadkii wadankan xejalada ka damacsanaa ee qarannimadu ka dhabta ahayd Hawsha bal maxaa u xala baan rabaa inaan ogaado, uuna bal weydiiyo aqoonyaankii Somaliland iyo dadka lexjalada kalahaa, maxaa u xala hadday arrintani sidaa ku socoto, dhulkeena sidaa lagu saxeexo?
Haba ku soco inaad inanka doonaya meeye.
Anigaa raba walaalo inaan yar hadla hadda.
Labadaa inan ba u daaya, labadaa inan tignico iyo ninka sarreeya ugu qoran tahay u daaya hadalka.
Sarreeyo walaalo.
Uga dega.
Waa sax. Marka Maxamed oo inantaada u jawaabaya.
Maxamed ha u dhamaystay.
Anigu laba kelmadood baan odhanayaa.
Ku horeeya waay.
Arrinkan Somaliland baa bilowday oo badan iibkeeda Somaliland baa soo dhigtay garoonka. Garoonkana kubadda ninkii keenuu baa dhammaystira. Kubaddii ay Somaliland iyadu badka keentay ee ay tiri gorgortan iyo baan ku gelaynaa aqoonsi, Xasanna waa kii diiday, yidhi no. Dabeedna tii Somaliland bay noqotay. Haddiiba ay suuro gasho, waxbay rikoodhahan Somaliland baa laadaysa, ayadaa sallaxatoo dhigatay meesha. Xasan ma dhiganin. Kan aa meesha keenteenna waa magacuyaalo. Etoobiya xitaa waa ogtahay inaanu waxba ahayn, Xasana inaanu waxba ahayn xitaa waa loogyahay. Marka haddii uu heshiis galo oo yidhaahdo aqoonsigii ka laabta, wax kale isagu odhan maayo. Waxa keliya uu odhanaya waxa weeye aqoonsiga Somaliland dib u dhiga, baddana qaata, ganacsigii diyaaraddana annaga gacanta noo geliya. Arrimaha noocaas isagu keenaya. Somalilandna fersti waxay meesha u gelaysay waa aqoonsi. Halaaga waxaa loo gelaya aqoonsigu ahaa. Aqoonsigii haddii la waayo, Etoobiya way ogtay inaanay bad helin, oo weliba bad cas aanay helin way ogtahay. Xagga Boosaasay u wareegaysaa marka, ma fahantay? Marka arrin laga warwaraa meesha ma taalo. Somaliland baa 100% ka magac weyn oo ka miisaan weyn oo ka aamin badan. Waxaa Muqdisho yaalla ka Hargeysa yaal baa ka muhiimsan. Marka nimankan Itoobiyaanka ahi way Soomaali way yaqaanaan. Ha moodin inay iska dalam odhanayaan oo biyaha iska soo gelayaan. Waa kuwa ciidamada u tababara.
Hadalkii aan horta kuu sheegay waa ku hor yaallaa. Aan ku lahaa ina Fiqi baa ku hadlay. Ha nagu qancinin, ha biqina, waxba ha hadlina, tan ha nagu qancinin. Ee waxaad nagu qancisaa xukuumadayadii iyo wasiiradayadii waay ay uga jawaabi la'ayeen hadallada socda.
Okay, anigu inaad gaasa ma dhamaysato, ma ku socdaa inta ana aragtideeda iyo fikirkayga Somalilandarnimo waxaan qabo.
Inaad ninka sarreeye gaas baan su-aasha weydiiyey, ma u daynaysaa technical inuu ka jawaabo?
Way ka jawaabeen.
Ma waan u daynaya anu qof walba intuu dhamaysanaya, laakiin waxaan rabaa ana inaan waqti qaataan.
Wasiirka arrimaha dibadda wuu ka jawaabay arrimaha badda. Wuxuu yidhi annaga heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya welina muu soo gaadhin buu yidhi. Marka uuna soo gaadho ee uu yimaado xukuumadda horteeda yimaado, ilaa waxaan anagu maan qorini ee aanu akhrineen naaqashaad ku samayno ayaanu yes iyo no go'aan ka gaadhay.
Waayahay.
Oo baarlamaanka
Waaya heshiiska maalintii koobaad ee Ciro xukunka la wareegay ayaa Muuse Biixi ku wareejiyey Ciro no mowqifyadiisa iyo wixii uu heshiiska kusoo galay iyo buugaagtii oo dhan. Wasiirka arrimaha dibaddu isagoo og ina xafiiska Ciro heshiiskaasi uu yaallo MOU-gu oo Ciro uu gacanta ku dhigo maalintuu xilka la wareegay ee loo dhaariyey uu Muuse ku wareejiyey, ayuu haddana ka hadlay oo yidhi anigu mabaan aragba. Waa siyaasad xumo, protocol la'aana weeye.
Dee horta wasiirku run buu sheegayaa oo politicalkuna waa iska dhib badan yahay. Wasiirku anaga wasaarad ahaan nama soo gaadhin, laakiin dowladdu waa tashi ka yeelanaysaa.
Hadalkooda adiga Waxaa ku muuqata uun inaad xukuumadaas ka taageersan tahay. Nin mowqif lama tihid. Marka malaa tignika ku yara dhaamaan baan u malaynaya tignika hadalkooda.
Xukuumadda waan taageersanahay iyo Somalilandba. Mucaarad iyo
Taageeradaada ku ekow haddaba, adigu mowqif ma lihide, bal ninkaa kalena aanu eegno.
Way.
Tignika ku soco.
Yar baan dhowr mirir baan doonayaa inaan hadlo. Horta marka koobaad qof reer Somaliland aan ahay, waxaan taageersanaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dhowr qodob baan doonaya inaan dul istaago oo hadalkaagii markii dhaweyta ku jiray, oo ahayd xukuumaddii ku-meelgaadhka ahayd ee dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisnayd, wakhtigii laga saaray ku-meelgaadhkii ee laga dhigay dowlad caadiya iyo qaybta ay Somaliland ku lahayd. Horta qaybta ay Somaliland ku lahayd, abaanduulaheedii koowaad wuxuu ahaa Allahi raxme madaxweyne Siilaanyo oo xukuumadda horkacayay oo baarlamaanka hormariyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaybtii uu ku lahaa wakhtigaas waxay ahayd inuu ahaa guddoomiyihii gola wakiilada Somaliland, laakiin golihii wakiilada Somaliland wakhtigaa golaha fadhiyey Muxaafid bay u badnaayeen, waxay ku ansixiyeen codkii ugu badnaa. Isaguna wuxuu lahaa inuu dubbaha ku dhufto, intaasuu ka lahaa, iyo inuu meeqaamkii golaha wakiilada kaga qayb galo shirkii Turkiga.
Xirsina muxuu ku lahaa Xirsina?
Xirsi wuxuu ku lahaa siyaasaddii xukuumadda ee Axmed Siilaanyo horkacayay, intaasuu ku lahaa.
Okay, waaye eedda waxaad Axmed Siire saartay.
Hortay dhegeysa inaad ardahay, iga dhex gelin, kaama dhex gelin.
Eedda Axmed Siire ayaa saartay, horta Ilaahay ha kaa jisaa siiyo, laakiin Axmed wuu xanuunsanaaba.
Anigu xanuunsan iyo aflagaado iyo ma sheegin.
Xukunkana waxaa haystay Xirsi.
Xanuunku waa halkeeda, waa run, wuu dhici karaa, ma sheegin.
Waxa runtaa baynu isu sheegaynaa, saaxiib.
Xisbigii Kulmiyey ka mid ahaayeen.
Ha la baxsanin madaxweynaha maanta jira, ha la baxsanin oo guddoomiyihii baarlamanka ahaa oo madaxweynaha saddexaad ee dalka ahaa.
Gudoomiyihii baarlamanka iyo Golihii baarlamanka walaa la ansixiyey. Golo waxay u badnaayeen maxaafid bay u badnaayeen, xisbiga Kulmiye iyo isbahaysigii UCID ka yimi oo Cabdiraxmaan Qudhis uu ku noqday gudoomiyaha golaha Anigu qof xogogaal aan ahay walaal, ma qof ma fahmin.
Waxaynu ogeynay ka warhaynay soo celcelinine ha ku Murmine ee
Intii dambana
waxa maanta joogaan ka wada hadalno, waxa maanta jooga taagan.
inta maanta joogtay ka wada hadlayna, inta maanta joogtay riyaligaa baynu ka wada hadlaynaa. Markaynu
Waarba ninka hadalka u daa, Duulaanow, Duulaan Cabdiyow, ninka hadalka u daa.
Anigu inta maanta joogtaan ka wada hadlayna haddaba riyaliga haddaan nahay dadkii xisbiga Wadani doortay. Ni waxaynu ogeyn waxyaalo badan, xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti baynu ogeyn. Waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Waxaynu soo marnay inaynu hablaha bixino, cilaaqaadkeenu wuxuu soo maray in heer maamul goboleed naloo isticmaalo oo Ismaaciil Cumar Geelle la caleemo saarayo, madaxweynaheena la fadhiisiiyo halkii Puntland fadhiday. Marxalado badan baynu soo marnay, laakiin qadiyaddu ina kaa lunta maaha. Marxalado waad maraysaa, qof sarfeefayaa tahay. Inagu qadiyaddeenu maxay tahay baa meesha taala. Dadka reer Somaliland inay fahmaan maxay bay tahay. Dadka reer Somaliland inay fahmaan weeyi inay inagu qadiyad leenahay. Qadiyaddeenu Soomaaliya kuma jirto, Soomaaliya waxay tiri kuma jirto. Qadiyaddeenu waxay ku jirtaa waxaynu inagu nidhi ee ahayd inaynu dad reer Somalilandna nahay, dowlad nahay, adduunkana ka dhaadhicin doono in walaynu gaadhnaba kartideedii iyo aqoonteedii iyo wax walbana leenahay iyo kabasitigeedii, inaynu nahay dal iyo dad iyo dowlad jira. Haddii madaxweyne markaa jooga Muuse waa ogeedeen inuu Abiy Axmed isku dayo inuu Farmaajo soo xambaaro Hargeysa keeno, shacabkaa diiday. Ma fahamtay?
Wallahi hadalka saan kaaga filayay, wallahi saan kaaga filayay inaad afka soo marinayso, wallahi 100% baan kaa filayay.
So markaa dadkeena qadiyad leh ha iska aaminina.
Dadkeena ma aha, adigaa bilaa qadiyada, adigaagan ila hadlaya baa bilaa qadiyada.
Dad qadiyad ba labaynu nahay, qadiyadaynu ay
Ma tihid adigaagani qadiyad ma lihid. Qadiyadaada ugu sarraysay sheeg.
Qadiyadeeda igu sarreysa waa inaan dal iyo dad ahay, reer Somaliland laydhaa.
Maya, hal qadiyad baad leedahay oo aan laba taabtaan, qadiyadaa sheeg.
Dimuqraadiyad iyo horumar iyo
Maya, waxaan kale ha ku meeraysanin. Hal qadiyad baad leedahay oo lama taabtaana, qadiyadaas oo keliya dadka u sheeg.
Qadiyadeedu waa Somaliland. That's it.
Qadiyadiis waa Cabdiraxmaan, annaga kuu sheegayna maxaa
Bes, waad mahadsan tahay ninkaa hoose Duulaana, waad mahadsan tahay.
Marka inaade
Waayo waayo Muuse oo 2 bilood ka hor xilka ka tegey, haddii aanay qadiyadiisu Cabdiraxmaan ahayn, ma uu soo qaatay oo muu yidhaaheen Muuse shalayta sidaa sameeyey.
No, qadiyadaydu ma aha- qadiyadaydu ma aha Cabdiraxmaan.
War Muuse xilkii wuu ka tegey dee.
No. No, taas adiga waxaa kaa Taa adiga taa waxaa kaa tusaya in diblomaasiyadda iyo siyaasadda gobolka
Ma joogo dee. War waxba imaa tusin, wallaahi waxaa taagan tahay kaasiba sidaasuu sameeyey, kan maanta joogaana wuxuu doona ha sameeyo.
No, muu samayn. Ha iga dhex gelin walaa Maxamedow, kaama dhex gelin. Muu samayn.
Dee mee saad u hadlaysaaba waxay tahay hebel baa
Laakiin Sorry bro, ha iga dhex gelin, ma rabo inaan kaa dhex galo.
Bal haddee waxaa lagu tiri Siilaanyaa saa sameeyey oo xukuumaddii Siilaanyo wadatay.
No.
Muusa sidaa sameeyey oo Farmaajo soo dhaweeyey.
Maxamedow, ha dhamaysto dee inanku walaal.
Dhamaysta walaal, xukuumadaheenii kala
Soo ururi inaadeer, soo ururi adiguna.
Anigu qof walba waa ixtiraamaya, madaxweyne Somaliland usoo ahaa, maana kala jecli, laakiin waxaan ku tusayaa inaan ahay qof qadiyad leh oo qofka xafiiska madaxweynaha yimaada Somaliland fikradu doono isaga ha qaato, la tusaayey, adduunkuna tusaayey, gobolkuna tusaayey inay fikrad ku maaragtay ayagu ku cadaadiyaan. Laakiin go-aanku Siilaanyo mar wuxuu taagnaa waxaan beesha caalamka iyo Soomaaliya ka socdo dhan Hargeysaas kaga baxaan. It's not here, Muqdisho ayuu taagnaa. Eeg,
Maanta madaxweynuhu saxeexay.
Marxuumka iskaga waryaa marxuumka iskaga
madaxweynaheena Somaliland hadda halkan doonaya, qodobkan doonaya inay dul saagay wey.
Ay ku soco.
Somaliland maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa hogaamiya. Ilaa imika Somaliland intii loo doortay maydaan arag meel uu safar ku baxay.
Maydaan arag meel uu
War hadalkan ka jawaab, hadalkan wasiirkan Fiqi uu kula hortaagay halkan ku qoran horteenna kaama ka jawaabto xukuumadda.
I don't care Fiqi, anigu Somalilander baan ahay. Who is Fiqi?
Waa nimankan waa ku horta niyow.
Bes waay.
Waa wuxuu waa Abiy Axmed baa dhaleecaynayay baan kuleeyahay walaal.
Nimankan waa reer Jabuuti
Marka
Waa ninkan Maxamed ugu qorantay, waa reer Jabuuti ka
Abiy Axmed baa dhaleecaynaya oo kulahaa waa koox.
Waaya, waa madaxweynihiina waa idin deynay Ciro, waxba ka sheegi mayno.
Kooxdii baa Addis Ababa tagtay kooxdii Addis Ababa.
Waa tignika u dhegayso, tignika iyo sarreeyaan idiin sheegaya, mid idiin wanaagsan baan idiin sheegayaaba madaxweynihiina Ciro.
Waxa ii wanaagsan waan ogahay, qof Somaliland garanahay.
Aamuste tignika haddaba markaliya afka isku dar.
Waa isku daraya walaal, laakiin waxaan kuu sheegaya kooxdii waa Abiy Axmed sheegayay daraad uu baarlamaankiisa kaga hor khudbadaynayay ee Xasan Sheekh hogaaminayay ee Muqdisho fadhiday ayuunbaa Addis Ababa tagtay. Waxay ka sheekanaysaa qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda iyo Somaliland darnimadeeda iyo dalkeeda ay ka bedelaysaana ma jirto. Adba waad ogtahay marka ma aha.
Halkaa iga dhiiba hadalka, halkaa iga dhiiba.
Okay, ii kaadi Duulaanow, Duulaanow, mid keliyaan odhanaya labadaa inanba, labadaa inan.
Dibba waxba uma dhahayo, iska falaqaysa weyda dhegeysanaya.
Labadaa inan ee tignico iyo ninkaa sarreeya ay ugu qoran tahay, war ilmaada rayaalo, waxba ha nala doonana xukuumaddii Muuse Biixi iyo tii Siinaayo xukuumaddiina. Waxaan rabnaa qadiyadeeda inaan ku hadlino guud, dowladnimadeedana aanu ilaashano. Idinka xukuumaddiinna iyo Ciro iyo wax ka sheegitaankiinna waa idiin nabadgelinayna. Hadday idin deeqdo, idinkuna nagu nabadgeliya qadiyadeeda inaan ku hadalno markaanu shacabka Somaliland nahay. Idinkana Ciro iyo xukuumaddiisa waa idiin nabadgelinayna, waxba ka sheegi mayno. Kow waa qodobka koowaad.